Fadhi maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray oo tiradoodu ahayd 50 mudane ku wargeliyay inay maanta ansixin doonaan wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Waxaana gudoomiyaha golaha wakiiladu uu ka codsaday xogayaha guud ee golaha Cabdirasaaq Anyaale inuu ka hor akhriyo golaha hortiisa taariikh nololeedka iyo waxyaabihii ay soo qabteen mas-uuliyiintan maanta loo fadhiyo ansixintooda. Xubnaha wasiirada ee maanta la ansixiyey halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qorshaysan ay doonayaan inay kusoo kordhiyaan wasaaradaha loo magacaabay. Waxaana la gudagalay ansixinta wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxaa ogolaaday 50 mudane, cid diiday, cid ka aamustay midna may jirin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse 45 mudane ogolaaday, laba mudane way diideen, saddex mudane way ka aamuseen. Wasiirka xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda Aadan Axmed Warsame waxaa ogolaaday 48 xildhibaan, hal xildhibaan baa diiday, hal xildhibaanna wuu ka aamusay. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal waxaa ogolaaday 49 mudane, hal mudane wuu diiday, cid ka aamustay may jirin. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Axmed Cabdi Kaahin 48 mudane ogolaaday, hal mudane wuu diiday, hal mudanena wuu ka aamusay. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees 48 mudane ogolaaday, laba xildhibaan way ka aamuseen, cid diiday may jirin. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir 47 mudana ogolaaday, laba mudane way diideen, hal mudana wuu ka aamusay. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdi Daahir Camuud 46 mudana ogolaaday, saddex mudane way diideen, hal mudanena wuu ka aamusay. Sidaasi ayaana ku ansixeen mas-uuliyiintan maanta hor yimid golaha wakiilada si loo ansixiyo. Dhanka kalena, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fadhiga ay maanta yeesheen xildhibaanadu waxa uu ka arakhriyey qodobo uu sheegay inay ka soo baxeen shir toddobaadkii hore ay golaha wakiiladu yeesheen, kaasi oo aan loo ogolayn saxaafadda inay goobjoog ka ahaato.
Waxaa kaloo mudanayaashu dooda ka yeesheen wanaajinta iyo tayeynta maamulka golaha. Waxay isla soo qaadeen mudanayaashu sidii loo xoojin lahaa xilgudashada mudanayaasha iyo ilaalinta saacadaha shaqada. Waxaa goluhu isla qaatay dardargelinta shaqada guddi hoosaadyada golaha. Waxaa goluhu isla qaatay dhammaystirka dhammaan shuruucyada qabyada ah ee golaha taalla. Mudanayaasha goluhu waxay u soo jeediyeen ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda inay dhowrsanaanta iyo maamuuska dastuurku siiyey mudanayaasha la ixtiraamo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.